بسم الله الرحمن الرحيم، حسبنا الله ونعم الوكيل، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأجمعين، ومن بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabteeda meel kasta joogtiin, waqti kasta ku jirtiin, maalin iyo habeenii, galab iyo subax wanaagsan, isku soo noqdamba wanaagsan. Waan ka xumahay amahan ma soo gelinin. Waa walaashiin Kaafiyo odan leh. Waxaan anigoo caafimaad qaba hadda idin soo noqday, alxamdulilah, laakiin waan xanuunsanayn dhaweyd. Aad waxaa idinkaga maqnaa howlahaas iyo xanuunadaas jira, isbitaal bayaan jiray. Alxamdulilah, waa roona hadda. See tihiin? Maxay noo kala dambeeyey? Warkiina soo daaya. Anu waan fiicanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax dhiba ma jirta hadda. Wax kastoo kuu yimaad waa inaad ku xamdi naqdid oo Ilaahay ugu mahad naqdid. Waxaa jirta video wiil walaala ka hadlayo aan habeen dhaweyd soo geliyey. In waan videoga intaan u gadagelin, waxaan ka codsanayaa si sharaf iyo xushmad iyo karaamo leh oo walaalnimo ku jirto oo muslimo ku jirto, channelka haddaa ku cusub tahay inaad subscribe noo dhahdid, share dhahdid oo asxaabtaada la wadaagta sida meel dheer ku hiigsano, like saartid. Waxay noo cadaynaysaa inaan dad badan haysarno, anigana dhiirigelin bay ii noqonaysaa. Comment inaad ra'yigaada kula soo baxdeed barnaamijyada markaad daawatid. Inta ka horeysa adigoon, waxaa la yidhaha, Soomaalida waxay dhahdaa, maxaa la dhihi jiray, intaadan falin ka fiirso. Qofka bini aadamka ma fiicna in layska judge gareeyo. Marka program aad daawatid, wada dhamaysatid, markaas ayaad jawaabtaada ka dhiiban kartaa. Aniga sidan kuley sameeyo, laakiin idinku ra'yigiina kasoo dhiibta oo si xushmad leh ah oo karaamo leh ah uga soo dhiibta. Marka intaas ka dambe aan ka imaano, walaalayaal, aad baa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay warkiina iyo wacyigiina waayihiina keena. Asxaabtaada la wadaag videogan, give big thumbs up, see like dheh, share dheh, comment dheh, maxaan ku dhaha, subscribe na noo sar biidnillahi tacaala. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo, aniga habeen bay tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo caawa arrimo yaryar oo wallaahi aniga iga yaabsada maalmahan oo dhan. Maxaan ku dhahaa, wax walba waan arkaa, yaa wax walba hee waan arkaa, laakiin waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhibaatooyinka ugu badan oo Soomaalida qurbaha joogta haysata. Waa depression, isku buuq ama isla hadal, paranoia wax la dhaho, buufis bay Soomaalidu yaqaanaan, buufis, paranoia. Dadka depression ku dhaco wuxuu ugu dhacay koley ma dhihi karno qof baa isyeelyeelaya ama maxaan ku dhahaa, wax xanuun uusan qabin ama cudur uusan hayn iska keeni kara. Waa wax cudur xun, waa waali, waalida dhaqanta waxay Soomaalidu dhahdo. Waa waali, waana waalan yahay qofka, mana waala. Markuu depression ku dhaco isxirxirayaa. Marka wuxuu qofkaasoo kale u baahan yahay inuu Qur'aan la saaro, inuu dad helo uu ku nafiso oo ku hadalkii uu ku iskaga bixiyo. Waxa kaloo dhacda waxaan la yiraahdo isku buuqa. Waxaa keena iimaanka. Qofba qofka uu ka iimaan yar yahay, waxa waaye waxaa wax kastoo soo mara ma u adkeysan karo. Wax annaga bini aadankeena dhan adduunka waxaa naloo keenay waa tusaale ahaan inaynu isku daqnano, inaynu isku dulqaadano, inaynu isxushmayno, inaynu iskaraamayno, inaynu maaragtay isku dayin. Maanta midkii hadduu qofku xumeeyo, adigana xumaan ugu jawaabinin. Hadduu qofku dhibo, inaad dhib ugu jawaabinin. Hadduu qofku xanto, inaadan xan ugu jawaabinin. Hadduu qof ku dulmiyo, inaad dulmi ugu jawaabin. Hadduu qof ku dhaco, inaad dhacniin ugu jawaabinin ee aad naxariis tustid. Diinteena Islaamka waxayna fartay naxariis inay tahay. Waad ogtihiin, diinta Islaamku naxariis waaye. Marka in dadkii, especially dadka qurbaha jooga aan la hadlaya, dadka qurbaha jooga, annaga waxaynu nahay gaaladanu waxaan u nahay role model. Haddaynu xumaato, gaalku qof gaala kugu sameeyo, wanaag tus, wanaagga Islaamka tus, naxariista Islaamka tus. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kusoo islaamiyo qofkaas naxariista iyo wanaaggaa tusisid maalin iyo habeen. Soo waxa garateen maaha. Marka walaalayaal, maanta haddaa aragtiin qof isku buuqsan ama qof hooseeya oo isxirxiraya, waxa u baahan in lala hadlo. Dadkana waxaan ka codsanayaa, qofku markuu is arko, qofku uu isku buuqo, uu is arko, ha aamusin.
Waa ogahay Soomaalideenna wixii casarkii lagugu arkaya cishii lagugu caayaa bay dhahaan. Wax jirta weeye, waa wax dhaqan ayaanu ka dhiganay, laakiin wax wanaagsan ma aha. Hadal ha is caburinin, ha is xirxirin, dadkaa ka dhex bixin, dadka ha iska xirxirin. Qof aad ku kalsoon tahay samayso, haba kaa sheekaya hadduu doono. Ilaahay baa la xisaabtamay isaga, Ilaahay baa ka ajar siinaya. Hadduu wanaag kuu sameynaya, Ilahay ajar buu ka helayaa. Hadduu xumaan kugu sameynaya, aakhira Ilahay ka jaraya. Baa idinka codsanaya, gabdho iyo wiilalba. Waxaan kaloo idinka sheegayaa ilmaha inaan la dhibinin, ilmaha inuu waalidku dhegeystaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, ama wadankii hala joogo ama qurbaha hala joogo, dadkeena Soomaaliyeed waxay u badan yihiin 80%, 90% waxay u badan yihiin inay ilmaha attention siin. Waxa attention waxaa la dhahaa inay ilmihii aad mar walba u heelan tahay, ilmihii tustid inuu ilmo jira yahay. Innaga wadanka ilmihii markay qof ku dhashay dad badan uu la sheekaysto, hadda cid ma haysto. Soomaalidana guryihii ilmaha iyakaa ku socelin, banaanka u baxday, ha dhaqaaqan. Waxay ka baqaysaa inuu gaari dardaro, ama waxay ka baqaysaa, maxaan ku dhahaa, inuu ciyaalku ama bahal dhoog cuno ama la xado ama gaari jiiro. Waan ogahay waxaasoo dhan. Ilmaha saasa guriga ugu xirtiin. Markaad suuqa u soo saartiin, waa aragteen suuqa dukaamada sida ilmuhu ugu waashaan, aad moodo in madaxa laga wada gagabiyey. Marka waxaan ka codsanayaa hooyooyinka iyo aabayaasha Soomaaliyeed inaa ilmaha la sheegaystiin, inaa ilmaha time siisiin, inaa ilmaha as a family miiska la fariisatiin, in aad maanta markuu iskuulku ilmaha aado guriga aad keentid galabtii, aad dhahdid, "Maanta maxaa soo martay? Macalinkii maxaa ku istiraadeen?" Maxaan ku dhahaa, ogow ilmahaagan in saas wax walba loo wareysanayo, gaalada u wareysanayo. Hooyada iyo aabbaha xale maxay sameeyeen? Hooyada iyo aabbaha ma isku xanaaqsanaayeen? Waxyaabaha ilmaha uga qaataan gaalada ay ka mid tahay. Soo waxa garateen maaha. Marka walaalayaal, waxaan aynu isfarno wax wanaagsan, aynu ka harno xumaanta inaynu faafino, aynu ka harno inaynu ku irsaaqa doonno gabar walaashaay geeriyootay, gabar walaashaay la kufsaday, hooyooyinkii role modelka ahay, fanaaniinta ahayo ishaya inaan lacag ku raadisiin. Iska daaya walaalayaalow. Daawatiin waxaa xun ee qofka wanaagga ka hadlaya aydan saacidinin walaalkiina. Yaa maalinta saacidaad qofku kaaga baahan yahay, yaa waa marka uu maaragtay meeshaan soo istaago uu maalin walba idinka codsanaya, "Walaalow, subscribe ii saar, walaalow, i dhiirigeli." Maxaa lacag ma ahan. Waxaa laga yaabaa inay daawatida iska dhaqaaqdidaan subscribe ii saarin, yaa ama like ii saarin ama comment iga soo bixin ama share dhihina dadka kale la wadaagin. Anyway, idinkii garaadkiin anu marna idinka daali maayo. Waxaan u helanahay, u taaganahay ee aan mar walba halkaan idinku soo fadhiisanay, waqtigeyga idinku qaaliga igu ah aan idin siinayo, waa walaalnimo iyo jaceylka igu jira, Soomaalinimada igu jirta, islaamnimada igu jirta, muslimnimada igu jirta, yaa ayaan halka u fadhiyaa. Marka videogan waa wacyigelin aynu isku wacyigelinayno. Markay aragtiin qof walaalkaayo xanuunsan ama qof walaalkaayo dhibaataysan, ha isdhihin maanta kuma baahna. Markuu ku baahan qofku waa markuu baahiyeysan yahay. Qofku markuu baahan waa markuu xanuunsan yahay. Markuu dhinto ama uu sakaraad noqo, sariirta jiifsado, ha u ordinina, ha u ordinina. Qofku intuu naftiisu intaa halkaas iska bixin ayuu qofku walaalkaaga kaaga baahan yahay hiilo iyo garab. Ma fahamte? Laakiin qofku maalintuu tago dadka u ordaya iska dhaaf. Allah u naxariisto, waa waxa dhintay in asbuucii hore lasoo dhaafay gabaraan saaxiibanahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariis janna inuu siiyo, iyadii ehelkeedana uu samir iimaanka siiyo. Gabar aad igu qaali ahayd, aad iyo aad igu qaali. Ilaahay waxaan uga baryayaa albaabada jannada inuu Ilaahay u furo, annagana nooga daba naxariisto biidni Illaahi tacaala. Gabadhaasi dhib badan way soo aragtay. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Maxaan ku dhahay, adduunka dhib oo dhan way ku aragtay, laakiin Ilaahay waxaan ku baryayaa jannada aakhiro inuu Ilaahay ugu bishaareeyo, janno iyo dembi dhaaf uga dhigo waxay soo martay oo dhan. Maanta ka waran dadka u kacaya oo shalayna ku qoslayay, dhahayay naagta xuntahayd. Ila Soomaalida hore ugu mahmaahdee, baryo badan iyo baahi badan iyo bugto badan baa laysku nacaa. Yaa ka waran maanta sida dadka ku wirsanayo oo dhahaya hal waxaa loo qabto ilmihii ka tagtaa wax siinaynaa. No, Waxba kaagan baana maanta. Yaa ilmahana Ilaah baa abuuray, irsaaqadooda Ilaah baa qoray. Waxna ma siin kartid, waxna kama dhimi kartid. Soo xagarata maaha. Marka maalintaynu isku baahannahay waa intaynu nool lahay ee nafteenu ku jirto. Yaa hadda ani gabar kaloon saaxiibanahay ee xanuunsan, iigu soo duceeya walaalayaalow, oo waxaa haya depressionka aan ka hadlayo. Iyada la adligeeda aragtida aan ka arkay ayaan usoo galay. Waxay iska dhigtay dadkii o dhan inay iska xirxirto. Ilaahay inuu ka dulqaado dhibaatada haysata, wax kastaba ha u keeneene, dhibaatada haysta ka dulqaado Ilaahay baan ka baryayaa. Idinkuna aamiinta ila soo duceeya, iigu soo duceeya gabadhaa saaxiibada iyadana iyo gabadha kaloo saaxiibada oo dhimatay insha Allah. Walaalahay, khayr baa idinkaga tegayaa, isku soo noqonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.